Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Googooska oo si toddobaadla uga daawataan telefishanka Star TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Toddobaadkan iyo barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Yoonis Cabdiraxmaana. Xubnaha aynu barnaamijka kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah caasimadaha caalamka iyo cilmiga kugu laaban, iyo sidoo kale kelitaliyaashii caalamka soo maray. Xubnahaasi iyo xubno kaloo badanba waxaad kaga bogan doontaa intaaynu barnaamijkan ku jirnay. Daawasho wacan. Haddii aynu soo qaadano xubinta koowaad ee barnaamijkeena, waxaynu kusoo qaadan doonaa xubinta aynu ugu magac darnay caasimadaha caalamka iyo cilmiga kugu laaban. Baltalow caasimadaasi tay noqon doonto, qaab dhismeedkeega, muuqaalkeega iyo istaraatiiji ahaan goobta ay ku taallaba, iyo sidoo kale goobta looga taliya ee dalka ay magaalo madaxda u tahayba, waxaad kaga bogan doontaa xubintani. Daawasho wacan.
Muqdisho waa caasimada dalka Soomaaliya. Waxa ay dhacdaa badda Indiya. Muqdisho waxa ay ka tirsan tahay gobolka Banaadir, waana caasimada gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa Muqdisho waxaa la yidhaahdaa Xamar. Magaalada Muqdisho badkeedu waa 1657 kilomitir square. Waxa ay ka kooban tahay 18 degmo. Dadka ku nool magaalada Muqdisho waxaa lagu qiyaasay 2,500,000 ilaa 3 milyan inta u dhaxaysa. Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay dhowr suuq, laakiin suuqa ugu weyn ee ugu qadiimsan waa suuqa Bakaaraha, uguna weyn suuqyada dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay goobo taariikhiya, waxaana ka mid a masaajidka Cabdilcasiis ee jiray 2300 ee sano. Sidoo kale xeebta Liido toddobaadkiida boqolaal dadweynaha soo booqdaan. Waxaa kale ee jirta afarta jiridiin ay ku nastaan dhalinyaro soon, Taallada Daljirka Dahsoon ay lagu qabta munaasabadaha kala duwan. Magaalada Muqdisho waxa ay leedahay ilo ganacsi ee muhiima, waxaana ka mid ah madaarka iyo dekeda ay waxna ka dhoofaan waxna kasoo degaan. Inta qiyaas ahaan inta la qiyaasay waxaa soo maray 36 maayar. Muqdisho waa magaalo madaxda dalka Soomaaliya, waana hooyada Soomaaliya.
Waxaad ka taqaanaa kelitayaashii caalamka soo maray iyo nidaamyada ay ku dhaqmi jireen? Toddobaadkan waxaynu soo qaadan doonaa mid ka mid a kelitayaashii soo maray caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Bal haddaba kelitaliyahaasi iyo cidda uu yahay iyo weliba dalka uu talin jiray aynu wada daawano. Toddobaadkan iyo kelitaliyaashii caalamka soo maray waxaynu kasoo qaadan doonaa kelitaliyihii soo maray dalkaasi Liibiya, noqdayna madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi. Waa Mucamar al Khadaafiye, waxaana magaciisa oo dhammaystiran la yidhaahdaa Mucamar Maxamed Cabdisalaam Abumayaar al Khadaafi, kaasi oo dhashay 1942-kii, kuna dhashay magaalo xeebeedka Sirta. Waxa uu waxbarashadiisii ku qaatay magaalada Misrata, kaasi oo u gudbay 1956-kii magaalada Zaxfa oo hooyadii ku noolay si uu la noolaado. Hase ahaatee waxa uu dugsigiisii sare ka baxay isla magaaladaasi Misrata, waxaana uu galay 1963-kii kuliyadda tababarka ciidamada ee Bangazi, kaasi oo uu ku dhamaystay muddo 2 sana, wuuna ka qalin jabiyey 1965-kii. 1964-kii intii uu ku guda jiray waxbarashadaasi waxa uu sameeyey saraakiishii ugu magacdaray saraakiisha xoreynta ee dalka Liibiya, kaasi oo uu isagu hogaamiye uu ahaa. 1969-kii waxa uu ku guulaystay inqilaabkii suurtoobay ee ka dhacay dalkaasi, kaasi oo uu ku qabsaday dalka Liibiya, waxaana uu dilay boqorkii dalkaasi xukumayey, Boqor Idriis Sanuusi al Awal, kaasi oo ahaa boqorka boqortooyada dastuuriga ee dalkaasi. Markii uu la wareegay isagoo ay hareere taagan yihiin saraakiisha ugu magacdaray xoreynta, waxa uu ku dhawaaqay nidaam uu bixiyey nidaamka jamhuuriyiinta, kaasi oo ahaa nidaam si toosa u hoos imanayaan shacabku madaxweynaha, kaasi oo aan ahayn nidaamyada haatan la yaqaana ee dimuqraadiga iyo hanti wadaaga toona. Mucamar al Khadaafi waxa uu ahaa nin go-aan adag, hadalla cadcad, taasi oo mararka qaarkood lagu yaqaanay inuu ka baxo mowduucyada laga hadlayo, waxaana uu ahaa nin badanaa ka muuqda xafladaha caalamiga ee madaxdoodu isugu yimaadaan. Mucamar al Khadaafi go-aanadiisii adadka ee u qaatay haddii aynu wax ka mid a soo qaadanno, sida uu ku qoray buuggiisa xusuus qorka ko Boqor Xasankii Labaad ee Morocco, waxa uu sheegay inuu qaatay Go'aano ad adag oo ay ka mid ahaayeen go'aan uu ka qaatay shir lagu qabtay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, kaasi oo ay isugu yimaadeen kulanka Jaamacadda Carabta lagagana wada hadlayay dhibaato ka dhex dhacday dalalka Urdun iyo Falastiin, kaasi oo uu shirkaasi markii uu daba dheeraaday muddo dheerna la isafgaran waayey uu la baxay baastoladiisa si uu dilo Boqor Xuseenkii dalkaasi Urdun iyo madaxweynaha dalkaasi Falastiin Yaasir Carafaad. Hase ahaatee waxaa ka qabtay oo isku duubay madaxweynihii martida loo ahaa Jamaal Cabdinaasir oo xukumayay dalkaasi Masar. Isla waxyar kadib waxa uu mar labaad isku dayay inuu toogto sidoo kale, waxaana hoolka ka saaray isla madaxweynaha Jamaal Cabdinaasir, kaasi oo hoolka ka saaray sidoo kale labadii xubnood ee Qadaafi doonay inuu dilo oo ahaa Yaasir Carafaad iyo Boqor Xuseenkii Urdun. Sidoo kale Qadaafi go'aanadiisii iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa kulankii Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay Dimishiq, kaasi oo uu sheegay, uu yidhi: "Carabtu waa dad dambeeya, waxaana aanu sheegayaa inaan ka hayaami doono Jaamacadda Carabta oonu sii hayaami doono dhanka iyo dalalka Afrika." Waxa uu sheegay inuu kula dardaarmayo dalalka Falastiin iyo Israa'iil in laba dowladood oo jaar ah, haddii ay suuro geli weydana loo sameeyo dowlad mid ah oo loo bixiyo Israadiin, taasi oo fadhiisan doonta, buu yidhi, booska ay Liibiya ka banayso Jaamacadda Carabta. Kulankii ugu dambeeyey ee Jaamacadda Carabta ee Dimishiq waxa uu ka sheegay uuna ku cambaareeyey madaxda Carabeed inay ka qayb galeen inay sariirta dushooda ka daawanayaan dilalkii lagu sameeyey Yaasir Carafaadkii dalka Falastiin iyo Sadaam Xuseenkii dalkaasi Ciraaq. Waxaana uu sheegay oo yidhi: "Waxaan idinka digayaa inaad noocaas oo kale daawataan, waayo waxaa iman doontaa maalin maalmaha ka mid a oo boqor kastoo Carbeed saas loo ugaadhsan doono." Sidoo kale go'aanada uu qaadan jiray waxaa ka mid ahaa go'aankii 1992-kii uu gacmihiisa kusoo xidhay golofisyo cadcad si aanay gacmihiisu taaban gacmaha madaxda kale kasoo qayb galay shirkaasi, kaasi oo boqorka labaad ee Morocco uu sheegay inuu isaga ula dan lahaa salaantii uu ka qaaday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Israa'iil Shimon Peres, oo uu sheegay inay gacan ku dhiiglayaal yihiin nimankani Carbeed. Haddaba taariikhdu waxa ay soo socotaba 2011-kii ayaa waxaa la dilay Mucamar al Khadaafi, kaasi oo dagaalo dhex maray isaga iyo kooxa kasoo horjeeday oo kacdoon ahaa markii uu bilaabmay nidaamkii loogu magacdaray Gugii Carabtu, kaasi oo soo gabagabeeyey xukunkii Mucamar al Khadaafi oo socday muddo 42 sannadooda. Mucamar al Khadaafi waxqabadyadiisii waxaa ka mid ahaa nidaamka ugu magacdaray guryeynta dadka Liibiya, kaasi oo uu sheegay inuu muwaadin kasta oo Liibiyaani heli doono guri u gaara. Waxaana uu maran arrintaasi ka hadlayay uu sheegay, uu yidhi: "Ma aha mid aan uu qabanayo, hase ahaatee waa mid uu xaq u leeyahay muwaadin kasta oo Liibiyaana." Sidoo kale waxa uu qabtay, uu kor u qaaday nidaamka wax soo saar ee dalkaasi Liibiya, kaasi oo qofka u baahda waa inuu wax beerta siin jiray dhul beereed iyo weliba qalabka laga howlgalo beeraha. Sidoo kale waxa uu waxqabadyadiisii ka mid ahaa caafimaadka uu kor u qaaday oo uu ka dhigay daweynta dadka oo bilaash ah oo kharash kasta ku kacay ay bixisa dowladdu, iyo waxbarashada oo uu gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey, taasi oo la sheegay 89% dadweynaha waxbarashada qaatay Liibiya inay kor u kaceen wakhtigii uu xukunka haystay. Waxaana uu suurtageliyey nidaam waxbarasho oo ah haddii uu ardaygu u baahda in dibadda loo diro, kharashkana ay ka bixiso dowladda. Nidaamyadan aynu soo sheegnay dadka qaarkood oo Liibiya ka tirsan ayaa dhaliilay, halka dadka kalena ay xaqiijiyeen. Dhimashadiisa ayaa ka dambeysay siyaasadda reer galbeedka oo uu aada uga soo horjeeday, taasi oo ay soo weerareen dalalkii reer galbeedka uu horkacayay Faransiiska iyo Maraykanka. Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Googooska oo toddobaad walba ka daawataan xilligan oo kale telefishinka Star TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii aynu soo qaadanno xubinta saddexaad iyo barnaamijkeenan Googooska, waxaaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a buuraha ku yaala dalka Somaliland oo ah buuraha ugu caansan ee Geeska Afrika, taasi oo dhacda silsiladada Golis. Bal buurtaasi iyo tay ay tahay aynu wada daawano, daawadayaal. Buurta Surad waa buur ka tirsan gobolka Sanaag, waxaanay dhanka galbeed ka saaran tahay magaalada Ceerigaabo ee caasimada gobolkaasi. Buurtani ayaa ka tirsan silsiladada Golis, taasi oo xidhiidhisa Somaliland ila Itoobiya. Sidoo kale buurtani waxa ay leedahay goobo caan ah oo ay ka mid tahay figta ugu sarreysa buurtani oo la yidhaahdo Shimbibiris, taasi oo la sheego inay ku kulmaan shimbiraha galbeedka iyo kuwa bariga. Waxa kale oo jirta buurtani inay aada u qurux badan tahay, Una wanaagsan tahay dalxiiska, taasi oo loo asteeyay goob dalxiis. Dadka gobolka ayaa markaad la sheekaysato waxa ay ku sheegayaan buurtani inay booqdaan tiro dad ah bil walba. Sida oo kale waxaa jirta inay buurtani tahay buurta ugu dheer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolkaasi Sanaag. Sida oo kale buurtaasi figta ku taalla ee Shimbibilis ee aynu hoos kusoo sheegnay, marka aad korto waxaa kuu muuqanaya gaadiidka badda dhex maraya, kuwaasi oo aad si toosa u arki karto nooc kasta ay yihiin. Buurta Surad oo aynu sheegnay inay ku taalo gobolka Sanaag ayaa ah gobolka ugu buuraha badan Somaliland. Sidoo kale gobolkani ayaa ah gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ee dhacda Geeska Afrika. Daawadayaal, waxaynu ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ee aynu soo qaadano xubinta u dambaysa iyo toddobaadkan iyo waxa aynu ku soo qaadan doonaa xubintani shakhsiyaadka caalamka ugu caansan iyo weliba cidda ay yihiin. Toddobaadkan iyo shakhsiyaadka aynu soo qaadan doono oon toddobaad walba shakhsi ka mid a soo qaadano, bal haddaba cidda uu noqon doono iyo daawadayaal naga hantiya. Toddobaadkan iyo shakhsiyaadka caalamka ugu caansan waxaynu kusoo qaadan doonaa aabihii madowga Maraykanka, kaasi oo la yidhaahdo Martin Luther King, oo dhashay dabayaaqadii 1929-kii, waxaana uu ku dhashay dalkaasi, isla dalkaasi Maraykanka, kaasi oo waxbarashadiisii ku qaatay isla dalkaasi. Martin Luther King ayaa dhaqdhaqaaqiisii waxa uu ka bilaabay gobollo ka tirsan dalkaasi, kaasi oo ku doodayay inay siman yihiin madowga iyo cadaanku, waxaana uu halkudhig u lahaa kelmadda la yidhaahdo "Waan riyoonayaa", taasi oo ay dad badani kusoo hirteen dhaqdhaqaaqiisa xornimo doonka iyo sinaanshaha madowga. Tani ayaa ka dambeysay markii dadka madowga iyo cadaanka la kala asteeyey, taasi oo la gaadhsiiyey heer baabuurta loo kala xadeeyo, oo tusaale ahaan basaska oo kale ay inta dambe raacaan dadka madowga ahi, halka inta hore ay raacaan dadka cadaanka ahi. Hase ahaatee waxaa kasoo horjeestay Martin Luther King, kaasi oo sheegay inay dadka madowga iyo dadka cadaanka ahi ay siman yihiin, waana tahaatan loo yaqaano Maraykanka madow iyo cadaan waa la leeyahay, waa la wada leeyahay. Hase ahaatee waa loo soo kala horeeyey. Haddaba taasi ayaa keentay inuu Martin Luther King ku dhiirado inuu tiro dadkaasi cadaanka ah oo hortii gumaysan jiray dadka madowga ah ka hortago, runtana u sheego. Tani ayaa keentay dhibaatooyin badan oo lasoo gaadhsiiyo, hase ahaatee kama uu joogsanin. Martin Luther King waxa uu ku guulaystay inuu mideeyo dadweynaha madowga Maraykanka iyo sidoo kale cadaanka oo la takoori jiray wakhtigaasi. Martin Luther King waxaa la shirqoolay wakhti yar kadib markii uu ku guulaystay arrintaasi, kaasi oo lagu shirqoolay gobolka Tennessee ee ku yaala dalkaasi Maraykanka, taasi oo lagu dilay halkaasi. Martin Luther King ayaa la xusaa sanad walba dabayaaqada sanadkaasi, taasi oo ay dadweynaha madowga ahi isku soo baxaan si ay u weyneeyaan Martin Luther King, waxaana uu taalooyin ku leeyahay magaaladii uu ku dhashay iyo gobolku kasoo jeeday, iyo sidoo kale goobo kale oo aada u tiro badan. Martin Luther King ayaa loo yaqaanaa aabaha madowga Maraykanka, waana ka keenay hadda inay si siman ugu dhaqmaan madowga Maraykanka iyo cadaanka dalkaasi. Riyadiisii ahayd "Waan riyoonayaa" waxa ay rumowday markii uu ku guulaystay madaxweyne Barack Obama xilka dalkaasi, kaasi oo dadweynaha madowga u noqotay waa cusub oo uu baryay dadkaasi wixii ka dambeeyey dilkii Martin Luther King, kaasi oo ay dadweynaha madowgahi aada ugu diirsadeen arrintaasi. Madaxweyne Obama ayaa ahaa madowga Maraykanka, waxaana uu rumeeyey riyadii ahayd "Waan riyoonayaa", taasi oo halkudhigu lahaa Martin Luther King, aabihii madowga Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii Googooska oo si toddobaadla aada uga daawataan muuqbaahiyaha Star TV. Barnaamijku wuxuu idinkaga imanayay xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Yoonis Cabdiraxmaana. Haddaba dhanka muuqaal qaadista, kamarada iyo tebinta quruxda badan waxaa isku howlay Injineer Muxidiin, iyo sidoo kale dhanka baahinta, habeynta iyo isku dabaridka barnaamijka oo iska lahaa injineerka telefishanka, Injineer Cabdirashiid Cali Bare, iyo sidoo kale soo saaraha barnaamijka oo ah anigoo Yoonis Cabdiraxmaana.
Waxaa barnaamijku mahadnaqayaa oo gacan weyn ka geystay Niciimo Xasan Maxamed oo nagala qayb qaadatay soo diyaarinta barnaamijka. Aniga, bahda barbaarta iyo bulshada Star TV, waxaanu idinkaga tegaynaa toddobaadkan intaaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeli.